Foolka Fool waa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkaana waxaa lagaga hadlayaa mawduuca warshadaynta dal ka hana qaada iyo waxtarka ugu jira markay hana qaadaan. Warshadayntu waa hanaan dal u keena isbeddel dhaqan dhaqaale oo bulshadii dalkaasi u bedela warshad warshadaysan, wuxuuna astaan u yahay horumarka dhaqaale, kororka dakhliga, magaalooyinta bulshada, hagaajinta caafimaadka, waxbarashada, kororka iyo kor uqaadida heerka nolosha ee bulshadaasi, aqoonta iyo adeegsiga teknolojiyada casriga. Warshadayntu waxay kaloo saameyn ku leedahay shaqa qaybsiga iyo kororka dhaqaale, ilbaxnimada iyo katallaabsiga qaab nololeed abka soo gaara iyo ugudida mid casri oo dhan kasta ah. Waxaa lagaga baxaa saboolnimada, waxayna horseedaa oo ummaddaasi u horseedaa inay noqdaan dal isku filaada iskuna tashada. Warshadayntu waxay markii u horreysay ka bilaabatay waqooyiga galbeed iyo bartamaha dalka England qarnigii 18aad, kaasoo markii dambena ku fiday Yurub iyo waqooyiga America qarnigii 19aad. Dhammaadkii qarnigii 20aadna bariga Asia iyo waqooyiga gobolkaasi ayaa wuxuu noqday mid warshadihii ay ku baaheen. Dalalka soo koraya weli badankoodu waa ku dambeeyaan xagga warshadaynta marka laga eego ama lagu daro kuwa shidaalka soo saara, waxaana ugu wacan musuqmaasuq iyo maamul xumo. Dalka Soomaaliya hanaanka warshadaynta waxaa ku bilowday 1920-yadii, marka laga soo bilaabo magaalada Jowhar oo loo yaqiina Duka Dabrutsi, warshadii cusbada ee Xaafuun, marka lagu daro jidkii tareenka ee isku xirayey magaalada Muqdisho iyo warshadda Jowhar, warshadihii kalluunka ee ku yilay meelaha ay ka mid yihiin Qandala. Xilligii xornimada la qaatana warshaduhu waa sii fideen oo dalka Soomaaliya wuxuu yeeshay warshado dhowr oo kala duwan oo waxyaabo kala duwan sameeyay. Hase yeeshee dhammaantood waxay ku lumeen dagaalkii sokeeye iyo bulshada oo wacyihaan aan u bislayn lahaanshaha waxeeda, sidaasna cadow ugu noqotay wixii dalka laga soo saarayay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noo ah Cabdi Faarax Ciise. Cabdi waxa waxbarashadiisii hore chemical engineering jaamacadda magaalada Qaahira. Shahaadada labaad ee masterka wuxuu ku sameeyey maamulka warshadaha iyo dayactirka, wuuna ka qaatay jaamacadda Manchester ee dalkan Ingiriiska. Waxa uu ka soo shaqeeyey warshadii caanaha, warshadii Isnay, wuxuu hirgelinteedii ka qayb galay warshadii sokorta ee Mareri. Waxa uu soo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan warshadaha ee loo yaqaano UNIDO. Waxa uu leeyahay shirkad la talin xagga warshadaha. Su-aasha ugu horreysa, Cabdi, haddaan ku weydiiyo waxay tahay: goormaa dal warshado yeeshaa, muxuuse uga baahan yahay?
Warshadaynta waxaa keenta baahida dalku uu horumar u qabo, waxaana uu yeeshaa markuu leeyahay agab xagga dadka, xagga natureka iyo dabeecadda Ilaahay u siiyey ku manaystay. Waxaa kale oo loo baahay suuq inuu heli karo. Tan ugu weyna waxay tahay inay jirto dowladda iyo madaxdu inay rabaan inay hirgasho warshadeyntu.
Waayahay, in dal markuu warshada samaysanayo waxa ay warshadaha soo saarayaan iyagoo warshadaysan oo lasoo sameeyo, warshado kale kasoo shaqeeyeen, dabadda laga keeno, iyo in iyagoo ceerin oo warshadihii gudaha ay sameeyaan, kee u faa'iiday roon dalkaas?
De iskuma laha, isma laha, oo markii aada iyagoo laga soo shaqeeyey aada keento oo dhaqaalahoodii wixii dhaqaale laga heli lahaa ee banaanka lagaga helay oo adigu aada qiimihii banaanka uu kaga yimi aada ku gadato, waxaa ka fiican inaad raw materialkaaga aada ku shaqayso, shaqaalahaagu ka shaqeeyaan, dadkaagu ka shaqeeyaan, farsamo lagu barto, oo adigu aada xoog iyo added value ku samayso. Markaas faa'iido badan baa waddankii ka helaya, wax badan baa kaaga soo baxaya. Taa weeye tan ina ku khasabtay meeshaynu hadda ka hor refinerygeeni oo kaleeto inaan raw material intaan aynu keenno waxaan u bedeli jiray
Waayahay. Siyaasadda warshadaynta iyo istaraatiijiyadeeda dal markuu u baahan yahay, maxaa laga maarmaan ah oo ay u baahan tahay warshadayntu? Istaraatiijiya iyo siyaasad ay u baahan tahay waa maxay?
Sideedaba haddii ay xilliga maanta la joogo warshaduhu iskagama kici karaan. Ganacsada u dhaaf, waxay rabaan ha sameeyaan, kuma socon kardho. Waa in dowladdu hogaamisaa, waa in dowladdu soo dhex gashaa, waa in dowladdu ay samaysaa siyaasad dii lagu shaqayn lahaa iyo dariiqii la mari lahaa iyo nooca ahaan wax lasoo saaray uu noqonayo iyo meelaha culeyska la saarayo iyo danaha laga leeyahay. Siyaasaddaas oo dhan in dowladdu dhisto weeye. Markii taa ay dowladdu samayso bay qorshe iyo istaraatiijiyad samaysanaysaa, tibaa lagu shaqaynayaa, maalgelinta shacbiga uu sameynayo, ganacsato iyo dad meel kale iyo banaanka wixii ka imanaya, kulliba waxaa hagaya boolisigaasa hagaya, siyaasaddaas baa hagaysa.
Waayahay, marka dal la warshadaynayo, deegaanka ama geographica areaha door ma ka qaataa warshadaynta?
Aada buu uga qaataa, maxaa yeelay dalku isku mid maaha. Meel baa waxaa ku badan beero, meel baa waxaa ku badan badeecadihii wax lagu samayn lahaa, meel baa waxaa ku badan shaqa la'aan badan. Intaba dowladdu inay u fiiriso weeye. Mar dowladda bulshada u danaynaysa, markalena waxaaba khasbaya suuqa iyo qalabka iyo beeraha yaal iyo badeecadaha meesha yaal. Haddaad u baahan tahay inaad warshad aada soo cotton oo samayso, dee meel cotton ka beermayaa ka samaynaysaa, meel kale kama samaynaysid. Duruufahaasoo dhan bay ku xiran tahay.
Waayahay, marka warshada la abuurayo ama farsamo abuuridda, ma jiraan warshado asaas u ah xagga farsamada iyo farsamo abuuridda? Dal markuu rabo inuu warshado haysto oo mudnaan la siiyo warshadaha noocaas.
Waxaa jira warshado asaasi ah oo warshadaha dayactirka sameynaya, farsamooyinka asaasiga dayactirka sameynaya, oo makiinado yarar lagu sameyn karo, aakhirkana makiinad sameyn isu bedeli kara. Kuwaasaa asaasa. Kuwaas ninka ganacsada ahay oo shilinba inuu shilin ku helo, dedeg u helo rabaa, ma sameeyo. Waa meelaha u baahan in xirfadaha iyo aqoonta laga abuuro oo dowladdu inay gacan ka geysato oo ku fikirto si waddanku horey ugu dhaqaaqo dhinaca warshadeynta.
Marka la rabo warshado in la abuuro,
Sidii warshaddii birtoo kale, inagu waa lahaan jira taasoo kaleeto, waa la bilaabay.
waayahay, marka la rabo warshado in la dhiso, warshado wax soo saar bay leeyihin. Wax soo saarkaasi soo uma baahna suuq iyo meel la geeyo? Sidee warshaduhu u qorshaha ugu darsaan suuqgeynta?
Waxay tahay dhibaatooyin badan baan ku arkaa meelo badan oo Soomaaliya ah, oo nin ganacsata oo Ilaahay lacag siiyey warshad bay intaas joogtaa oo la iska soo gadaa. Warshad farsamada iyo iska keen maaha. Warshadii suuqu wuxuu ma gadmayaan wey, suuq ma loo helaya? Diraasad weyn in la sameeyo weeye. Wixii waayadii aanu ka warshadii dowladihii ay jireen lama samayn jirin warshadaha warshad aan diraasad lahayn, laakiin kadib burburkii way badatay warshadaha diraasad in la sameeyo oo lagu dhibtoodo. Diraasad bay u baahan tahay, u baahan shaqaalihii, suuqii, maamulkii, locationkii laga samayn lahaa. Waxa diraasad waxaasoo tifatiraysa iyo maxaa faa'iida laga helaya, goorma, sidee, xaggee lacagta laga keenaya, waxaasoo dhan diraasadaas in la sameeyo weeye. Suuquna sida hadda aad weydiinayso waa asaasi weeye. Haddaan suuqu jirin, dee sheekadu waa in xiranta.
Waayahay, Soomaaliya xaggee ka gaartay warshadaha intaan dalku dowladdii burburin?
Soomaaliya dadku dee dhalinyarada maanta joogtaa markay arkaan Soomaaliya meeshay maanta joogto, ma malayn karayaan xaalku suu ahaa. Soomaaliya warshado aan yarayn bay lahayd oo micno leh, warshado cuntay lahayd sida sonkorta, caanaha, baastada, kalluunka, hilibka.
Hilib
Warshado aan yarayn baa jiray oo bilowday oo horey u socon lahaa. Waxaa jiray warshado waxaan dhihi karaa process industry, sida masalan betroolka, saabuunta, saabuun magac gaar ay leedahay, waa detergents, saabuunta bayl iyo omo u niqin. Waxaa jiray brofuun, waxaa jiray kuwa dhismo, warshadaha dhismaha loogu talagalay, ranji. Warshado aan hadda soo koobi karin baa jiray oo kuwa waaweyn kuwa yarar baa leh.
oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba leh.
Aqoon baa jirtay, aqoon fiican baa abuurantay. Nasiib daro maanta wixii waxay ahaa muxuu ahaa.
Waayahay, warshadihii jiray dalka Soomaaliya midoodna ma ku guulaysatay daboolidda baahida gudaha?
Aada iyo aad. Warshada sonkorta waxaa moodaa inaanu ka gaaray heer aanba banaanka waagi dambe lagaba keenin. Laba warshadood baa jiray, Jowhar iyo Mareere. Waxaa jiray warshadaha maxay ahaayeen barfuunka oo kaleeto. Markii banaanka laga istaajiyo barfuunka kaso Xamar ka soo baxayay waa ku fila muxuu ahaa waddanka. Haddii muddo la joogo, horumarka warshaduhu samaysaan ama kordhintooda ama expansionkooda ayaa mid marba koobi karay in wuxuu waddanka u baahan yahay la sameeyo. Janis baa jiray.
Waayahay, warshadihii dalka ka jiray qaarkood ma ku guulaysteen in waxa ay soo saaraan caalamka kale loo dhoofiyo oo dalka lacag adag ay ka soo gasho ama waddamo kale ay ku isticmaalaan?
Way ku guuleysteen.
Hal dhib waa jiro. Warshaduhu horta waxay ahayn warshada dowladdu markay gacanta wax ku hayso iyo markay private gacanta ku hayso waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa ku jira export baa jira. Kalluunkaa diri jiray Jowhar oo kaleeto, waxay diri jirtay alcohol bay diri jireen, khamraa jiri jiray oo waddanka laga soo saaro oo la diro. Wax badan baa jiri jiray oo waddanka ka socday. Suufka laftiisa, suufka waxaan ka wadaa cudbiga, isaga laftiisu balaaris buu ku socday, diritaan buu ku jiray xilliga ugu dambeeyey oo lagu tala jiray.
Warshadii Balcad waa ku filaa dharka.
Banaanka in wax loo diro bay ahayd bu qorsho ahaa, kulli hagaajin bay u baahnaayeen.
Waayahay, sidee dib loogu soo celin karaa warshadahaas iyo warshadaynta dalka Soomaaliya, warshadahaas baabaay iyo dalka uu ugu gudbo warshadayn waafaqsan baahidiisa?
Run ahaan nasiib darraa dhacday oo warshadaynteeni warshadaheeni baabi'e. Warshad baaba'day waxaa ka daran wax badan baa, dhibaato badan baa soo raacday. Farsamo yaqaanadii taariikhaha dheer la diyaarinayay oo shacbigu diyaarinayay oo warshaduhu diyaarinayeen oo iskuulladu diyaarinayeen ayaa ku baaba'ay. Wax gaboobay, wax iska dhoofay, wax dhintay. Waxaa nasiib daraa in dad badan oo raggay ugu qiimo badnaa inay qaarkood baahi u dhinteen, gaajo dishay baa wararku sheegayaan.
Waa tahay.
Dhibahaasa ayaa dhacay. Waxaa dhacay in warshadihii iyagoo nool qaar banaanka la geeyey, qaarna iskaba burbureenoo maanta kalsooni darri badan ay abuureen. Laakiin waa la abuuri karaa, dib baa loogu soo noqon karaa, laakiin dowlad soo dhex gashaa loo baahan yahay, intervention dowladdu inay samaysaa loo baahan yahay, siyaasad in la dejiyo oo wixii la qaban lahaa. Maxay u baahan tahay maanta warshadeynteenu? Tii hore maaha, adduunka adduunkii maaha. Maanta wax globalization la yahaa jira. Siyaasaddii aan ku shaqeyn jiray oo ahayd import substitution oo
Tii hanti wadaagahay,
hanti wadaagga ku dhisnayd u badnayd, iyo dowladoo gadaysa, warshadda asaasaysa, dhisaysa, wadaysa, badeecadaha gadaysa. Sheekadii maanta ma taal, wixii maanta ma jiraan.
suuqgeynta iyadoo haysa wax walba iyadoo leh
Laakiin siyaasad kalaa maanta imanaysa oo loo baahan yahay oo tixgelinaysa duruufteenu maanta marayno, oo siday ugu shaqeyso dadka maalka dadka privateka ah, maalgelin banaanka ka timaada, iyadu waxay geliso, aqoontii dadkoo la diyaariyo, xirfadihii dadkoo la diyaariyo. Shaqo weyn baa u taal oo u baahan in iyadoo la degan yahay siyaasadda loo dejo, markaa qorsho loo sii dejo, qorshaha kadibna loo dejo habkii lagu controli lahaa oo loola socon lahaa, monitoring system loo dejo. Sidii hore kuma soconayso, adduun cusub baa maanta jooga.
Waayahay, waa maxay kaabayaasha dhaqaale ee warshadaha ay u baahan yihiin maanta markii damco Soomaaliya in warshada laga sameeyo?
Kaabayaasha dhaqaalaha warshada badanaa wada waa kaabaha dhaqaalaha guud u baahan yahay, waxbaa u dheer yihiin iyada. Waxaa ka mid ah infrastructure inay jiraan, kaabayaasha oo dekedihii, maaragtay, garoomadii, jidadkii, dhaqaalaho dhan bay kabayaan. Warshaduhuna waa ka mid. Tan ugu daran oo loo baahan yahay inay shacbiga Soomaaliya maanta ay culays saaraan waa farsamada iyo skillska sidii loo develop garayn lahaa. Looma dhaafi karo waktiga iyo ganacsatada si kastoo niyaddu usan tahay. Waa in barnaamij qorshaysan waa in loo sameeya. Wixii dad aqoon u leh way jiraan weli, dadkii waxbaa ka nool, in la kaashado weeye.
Waayahay,
Adduunkana la kaashado weeye. Credit bay u baahan yihiin iyo deyman bay u baahan yihiin lagu socodsiiyo. Warshadaha jira maanta waddanka gudahooda dhaqaala aan lagu sii wado lala-yahay markii la dhisay. Credit bay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin.
waayahay, waxaa jira dalkii waxaa ka jira wasaarado la yidhaha wasaaradaha warshadaynta ama wasaaradda warshadaha. Maxaa laga rabaa wasaaraddaasi? Ma waxaa la rabaa magacan bay u jiraysaa mise shaqa laga rabaa jira?
Wasaaradda warshaduhu tii hanti
Meel wasiir hawl laga siiyo, lagu hawlgeliyo beel hebel wasiirkeeda, mise shaqadu maa maxay laga rabaa?
wasaaradda warshaduhu wasaaradda warshadaha ganacsiga badanaaba la sameeyaa, tii hanti wadaagga ma aha. Tanaaba moodaa inay Way ka duwan tahay. Wasaaradda warshaduhu warshado bas ma keenayso, ma rakibayso, sonkorna ma iibinayso sidii tii hore iyo galley. Waxa u weynay samaynaysaa waxay tahay inay wax qorshayso, inay siyaasad dejiso, inay dadka dhiirigeliso, inay ganacsatada dhiirigeliso, inay samayso siyaasado, qorshayaal, sharciyo. Sharciyada ay dejiso waa inay ilaaliyaan ganacsiga, warshadaha, dadka imanaya maalgelinaya iyo Soomaalida maalgashanaya sharcigoodii iyo maalkoodii, Damaanadii.
Damaanadii.
Dhibo badan baa dhacay oo horey u dhacay in dadkii ay niyad geliso hadda kadib si laynoo aamino oo waddankeena loogu soo dhiirido. Nabad sugidda iyo security-ga oo hadda dowladdeena oo maanta u ah udub dhexaad u ah, waa muhim, waa muhim inuu hirgalo oo in la kaalmeeyo, dhul lagu kaalmeeyo, farsamo lagu kaalmeeyo, in meelaha liita la tixgeliyo oo la tixgeliyo oo iyagana kaalmo lagu siiyo, in cashuur dhaaf loo sameeyo markay suuragal tahay. Zona industrial waxaa dhahaa jira oo meelaha say isu kaashadaan warshaduhu loo aagag loo abuuro say isu kaalmeeyaan oo korontiiqaanka u wadaagaan, farsamaqaanka u wadaagaan, isu kaalmeeyaan.
Aagag loo abuuro gaara oo
Waxay u badan tahay arrimo badan oo noocaasa.
Marka waxaad leedahay arrinta la yidhahdo aagga warshaduhu ujeedadooda amni keliya maaha, waxa weye baahi kalaa jira.
Baahi kalaa jirta oo ah say isu kaashan lahaayeen, si Say kharashkooda u yareyn lahaayeen, farsamo yaqaanada, maamulka, technikada,
Waxay iska kaashanayaan. Energy-ga, korontada.
Energy-ga, exactly. Waxaasoo dhan bay ka kaashan karayaan.
Waayahay, warshado ku habboon oo aad is leedahay dalka Soomaaliya maanta waa ugu habboon yihiin in mudnaanta koowaad la siiya maxay yihiin?
Warshadaha ku habboon maanta waxay yihiin oo waddankeena waa warshadaha shaqa la-aan waaliyaa jirta. Shaqa la-aanta waalida jirta waxay tahay waa warshado shaqaale badan qaadan kara. Aada baa dadkeen guurkuna waa badan yihiin, afar afar baa la guursanaya, caruur badan baa dhalanaysa, intii horena mudday shaqa la-aayeen. Sidee shaqo loogu helaa dadka warshadaha shaqada badan qaadanaya? Warshado automatica u badan iyo danaheena ma aha. Farsamadii in kor loo qaado weeye oo warshadaha beeska noqon karana in la sameeyo weeye oo dowladdu sameyso oo dadka lagu tababaro arrimahaas oo kale.
Maxaa ka mid aad leedahay waxyaabaha hadda shaqana laga heli karo, farsamo laga heli karo, wax soo saarkii ama raw materialkii ama waxay soo saariyeen dalka laga heli karo aan dibadda laga keenin?
Waxaa ka mid ah kuwii hore loo sameeyey oo kale taa jira, suufkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sonkortoo kalea ka mid ah, shamiitoo kalea ka mid ah. Warshabadan baa jira inu wada baahan nahay, baahidu waa badan tahay. Maalgelin iyo balaan iyo hawl bay u baahan tahay.
Waayahay, waxaa jira rugo ganacsi, ganacsada isu keena. Roolkee ama doorkee bay ka qaadan karayaan warshadaynta dalka?
Rugaha ganacsigu waa meesha ay isugu yimaadaan nimanka dadka ganacsiga ka shaqeeya. Warshadaanadu qeyb gaaray ku leedahay inay isu tagaan oo danahooda ka shaqeeyaan oo ururkooda inta samaystaan dowladda la taliyaan wixii danahooda ah oo dowladdu la tashato, oo markaa siyaasadda dowladda, wasaaradda warshaduhu ay siyaasadda sameynayso ay la tashadaan iyaga, oo markaas partnership ay wada sameeyaan oo howla hii farsamada iyo ganacsiga ay wada sameeyaan iyo baahida iyo balaanka warshadeynta bay shaqadoodu noqonaysaa, iyo masuuqyada howlahaasoo dhan ayay shaqadoodu tahay qolyahan la dhahayo
rugta ganacsiga. Waayahay, sidee lagu heli karayaa shaqaale tayo aqooneed leh? Ila waxaa tiri shaqaalihii hore wax gaboobay iyo wax dhintay iyo wax dhibaata ku dhacday wey. Warshadayn baana loo baahan yahay shaqaalihii. Marka warshadihii waxay u baahan yahay shaqaale aqoon leh oo tayo aqoon leh. Sidee lagu heli karaya marka shaqaalihii warshadaha ka shaqayn lahaa oo aqoonta lagu hogaamin lahaa leh?
Dowladuhu culays bay arrintaas saaraan. Dowladaha horumaray baa culays saara.
Kuwa oo inaga ina ka horeeyaho developing loo yaqaan countrieska baa 100 culeys saara, in culeys saaro weeye. Funds gaara in loo sameeyo skillska, vocational schools inay jiraan weeye, technical schools inay jiraan weeye, in dowladdu tababaradaas farsamada culeys gaara saadho weeye. Weliba maalgelin gaaray u baahan yahay. Sidaan hadda nahay, maalinba qofka ganacsiba wuxuu makiinadiiba isku soo gadayayo, intaasoo shaqaala u banaanka keenayo, taasu inoo shaqeyn mayso.
Waayahay, waxaa jira safaarado dal waliba uu leeyahay oo dalalka adduunyadu safaaraday furtaan. Safaaraduhu doorkee bay ka ciyaaraan ganacsiga iyo warshadaha dalkaasi leeyahay, suuqgeyntooda iyo dhiirintooda iyo maalgelin uhelintooda? Doorkee bay ka ciyaaraan safaaraduhu?
Safaaraduhu waa wakiiladii dowladda bay meelahay joog meeshay joogaan u yihiin. Safaaraduhu waa inay gacan siiyaan isdhaafsiga ganacsi oo ka dhexeeya waddanka ay joogaan iyo Soomaaliya. Waa inay war ka hayaan waddanka gudihiisa maxaa ka jira. Waa inay katalogiyo iyo information ka yaalin. Waa in dowladdu usoo dirtaa. Haddii aan dowladdu soo diri weydana, waa inay iyagu weydiistaan in informationka noocaasa, si ganacsatada banaanka jirta ay wax u ogaadaan oo markaa xiriirkii ganacsigu u dhaco. Warshaduhuna waxay ka mid yihiin ganacsiga caynkaas. Export baa ugu muhiimsan. Export inaan gelin, horumarkeenu waa yaraanaya.
Waayahay, Soomaaliya waad garanaysaa waxyaabaha laga heli karo, sida xeeb bay leedahay, xoolo badan bay leedahay, beeray leedahay. Waxyaabaha noocaasa warshadaha ku habboon may ku jiraan sectorska ama qeybaha la oran karo in mudnaanta la siiyo xagga warshadaynta dalka?
Aada iyo aad. Waxay ku fiican tahay in warshadaha aad sameyneysaa inay ku dhisan yihiin meelaha aynu comparative advantage ku leenahay. Xaggee inagu ka horeyna? Xaggee badeecadeeda haysa? Xaggee adduunka kula tartami karnaa? Xilligan maanta la joogo waa tartan. Shaygii aadan adduunka kula tartami karin ma sameyneysid. Kalluun oo kaleeto waa ku tartami karaa. Badeecadaha milixdoo kale waa ku tartami karaa.
Hilibka xoolaha.
Hilibka xoolaha waa ku tartami karaa. Waxaynu ku tartami karaa oo kale
Cash cropiska sida mooska, liinta, waxyaabaha oo awalba hore inuu suuqa u geyn jiro.
waxaas oo dhan kule tartan. Suuf oo kale waa ku tartami karaa. Way badan yihiin. Waxay u baahan tahay diraasado in la sameeyo mashaariicdooda oo wasaaraddu samayso oo qofka ganacsi ku jira loo diyaariyo oo gacan laga siiyo oo khubara u diyaariso, qofkii maalgelin banaan ka imaanayana loo diyaariyo. Laakiin wasiir baan ahay, ganacsi haddaynu sameyno waa inaan saa u shaqeyno, saa ku cabno, wax socon maya.
Shaaha ku cabo meesha. Waayahay, dalkii jaamacadaa jira oo hadda meel walba laga asaasay. Jaamacaduhu doorkee bay ku yeelan karaan warshadaynta dalka?
Jaamacaduhu iyo warshaduhu waa isku xirmayaan. Baahida jaamacaddu ay soo saarayaan waa inuu suuqa ku xiran yihiin iyo baahida jirta iyo baahida iman doonta oo mashaariic ay ka muuqato. Warshadaha dhibaatooyin bay leeyihiin farsamo. Jaamacaduhu inay gacan siiyaan wey, ama xag maamul ha ka siiyaan, ama xag farsamo ha ka siiyaan, ama xag dhalinyarada ku tababarta muxuu ahaa sameeyaan. Jaamacadihii Xamar ka furaan jiray waagi hore, Xamar bay jaamacadu ka furaayeen, iyo warshaduhu waa isku xiraayeen, waa isku xiraayeen oo ardadu waa noo iman jirtay, waxbaanu bari jiray, profesorada waa isku xireen, waa kala faaidaysan jiray.
Waa ta.
Dee sidii bay hadda jaamacada iska batay. Waxaan rajeynaynaa inay sidii isugu xirmaan.
Waayahay, warshaduhu nafac keliya male, dhibaatana waa leeyihi oo pollution baa ka dhalanaya, hawaday wasakhaynayaan, deegaankay dhibaato u geysanayaan, wasakh baa ka imaanaysa. Khatartaas see looga gaashaaman karaa warshadaha ka dhalanaysa oo deegaanka u yeelan karaan iyo meesha laga sameynayo khatar bay ku yeelan karaan?
Hadda waxaa jira wasaarado environmentiga iyo deegaanka qaabilsan. Waxaa moodaa dhibkii deegaanka iyo xaalufkii waa ina soo karay, adduunkii o dhan buu soo karay. Wasaaradaha jira hadda shaqo ku leh qashin warshadu daadin karaan, Iyo adduunkay sumeyn karaan iyo qaaca iyo wasakhda wasaaradu inay ilaaliyaan weeye. Warshad aan lagu samayn environmental assessment impact la sameeyo la dersayo
Marka la sameynayo, marka hore la dersayo saameynta ay ku yeelanayso deegaanka mustaqbalka.
baa la sameynaya. Taas in la sameeyey noqosa waxay ka mid tahay diraasadda hore oo la sameynayo warshaday ka mid tahay.
Ma is leedahay warshadaha Soomaaliya laga asaaso hadda ama haddaba ka jira ama haddaba lasoo wado, dadka ganacsatada iyo dadka lacagta haysta ay iska wadaan oo ama qorshe la'aanta la iskaga sameynayo, arrintaas khatartaas waa laga gaashatay, waa ku jira?
Way jiri, horeyna waa u jiri jireen dhibahaas environmentiga ay warshaduhu gaarsiin jireen, way jiri jireen, laakiin hay'ad qaabilsan oo daba gasha oo wax ka qabataa ma jiri jirin. Hadda warshado waa jiraan oo haddeer waa jiraan oo dhibaatooyin geystaa waa jiraan.
Ha, haddaan ka hadlay warshadaha hadda jira. Yaa laga rabaa marka inay mas'uuliyadda qaadaan oo warshadaha dalka ku yaalla hadda, kuwa hadda ku yaalana assessment baaritaan ku sameeya, kuwa dhalan doonana ka taxadara?
Hadda wasaaradaha hadda wasaaradaha u samaysan oo dhibaha badda, dhibaha laga sheegayo badaha oo qashinka lagu daadinayo, warshaduhu oo aan ogahay inay hadda dhibaatooyin qaarkood sameynayaan, kuwa soo socda, waa waajib ka saaran hay'adaha environmentka inoo qaabilsan oo policy bay dowladdu ka leedahay khasbiya layskuma hayo. Wasaarad walba warshaduhu way iyagaa dadaali jiray garaadkooda iyo xilkasnimadooda inay wixii intay qaban karaan, laakiin warshado badan oo khataraa jira oo environmentiga u daran.
Warshadaha weliba chemicalka soo saara.
Chemicalka ku jira, kuwa hargaha iyo saamaha, sonkorta lafteeda dhibkeeda waa leedahay. Harga iyo saamaha hadda waa jiraan, meelo badan bay ka jiraan. Marka waana ku baraarugsan yihiin environmentka hay'adaha inoo qaabilsan. Badihii baa dhibaato ka taagan tahay oo dhulkaa wax ku aasan yihin baa leeyahay, xeebiyaha wax jiraan baa leeyahay.
Waa wasaaradda warshaduhu mas'uulka maaha waxaas, dowlad ahaan baa.
Mas'uulka maaha, laakiin waxaan wadaa waxaan ka wadaa environmentiga waa hawlo badan baa u yaalin bay ka mid tahay.
Maxay tahay marka talada aad u jeedinaysaa dadka warshadaha leh iyo wasaaradaha warshadaha iyo dadka howlaha warshadaha ku shaqa leh mustaqbalka?
Taladan ujeedinaa waxay tahay, taladan ujeeda waxay tahay environmental impact assessment waxay dhahaan oo warshadda markaad qorsheynayso oo aad suuqa fiirinaysid oo profitabilityga maxaa laga faa'iidaya, faa'iido meeqa tahay fiirinaysid, shaqaale meeqa gelaya fiirinaysid, maamulka waxaa keenay, maamulka maxaa loo baahan yahay aad fiirinaysid, locationka warshada laga dhigaya fiirinaysid. Waxaas markaa fiirinaysa waa inaad fiirisaa maxay environmental problems ay keenaysaa xagga deegaanka, maxay ahaa, sidees uga gaashaabanaysaana inay ka muuqato weeye diraasadda hore.
Deegaanka, daraasada.
Ilamana aha in wasaaraduhu baaskareeyaan mashruuc aan loo samayn environmental assessment ama anba diraasad loo samayn, sida hadda dhacda meelo badan.
Cabdi, mahadsanid.
Mudan.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkayga Foolka Fool. Tan iyo intaynu mid damba ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.